Waa hagaag, waxaa garabkayga midig xilliga taagan xildhibaan Khadar Guun oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Doorashadii maanta ka dhacday golaha, haye, aragtidaada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anugu marka hore waxaan halkan ugu bushaaraynayaa dhammaan shacabka Somaliland inay ka dhacday doorasho wanaagsan oo runtii lagu saleeyey isujiidkii iyo iskuwadkii Somaliland, si xala ay ka teliyeen odayaal oo runtii aad arkayso inay tahay sidii labada dhanba ay ku qanacsanaayeen. Waxaan u arkaa guulu soo hoyatay Somaliland. Aniguna xildhibaan baan ka mid ahay xildhibaannada 82-ka. Kolley wixii danta dalku ay ku jirto uun baan yeelayaa. Maantana saddexdii anigu aan u codayn laaba waan u codeeyey, oo kale ahaa Xiir iyo Giire iyo ninka la yidhaahdo Qodax.
Markaa mowqifkaagii dhanka xisbigii Wadani dhan buu maray, adigu waad ka duwaneyd aragtidaada, inkastood hore u sheegtay. Bal ka warran, inta badan culaysyo ma kaaga yimaadaan bulshadii?
Bulshada waxa weeye dad badan oo dee iska ah dee aqoongaab ama aan odhan karo dee caadifad baa haysa ayaa keenaysa. Taana waxaa inta badan qasbaya waa qabiilka, habka qabiiliga. Habka qabiiligaana waa inaynu ka gudubnaa oo runtii aynu gudubnaa mid laga talinayo aayaha dalka, ama qofka aad u arkayso siyaasaddiisa ama kartidiisa ama aqoontiisa qof waddanka hagi kara. Marka anigu waxaan ku soconayaa qabiil ku socon maaye, waxaan ku soconayaa qofkaan u arko iyo wixii danta u ah Somaliland.
Xisbiga isaga ka warran, xisbiga?
Xisbiga weli anigu Waddani baan ahay. Maantana anigoo waddaniyaan codeeyey. Haddii xusbigu dee maaragtay uu yahay xusbi maanta dalka taladiisa qabsada, waa la shaqayn karaa sidaan maanta Kulmiyaba ula shaqaynayo. Aniga waxaa iga go'an axyaa Somaliland.